Habeenkan caawa ah magaalada Wajaale oo ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya waxaa ka da'ay roobab waaweyn oo laxaad leh oo geystay khasaare naf iyo maalba leh. Waxaa ku geeriyooday dad tiradoodu gaadhaysa ilaa 2 qof. Waxaa dumay guryo badan. Waxaa ilaa hadda maqan leyrkii korontada magaalada Wajaale oo kala socodsiin lahaa howlaha magaaladaasi. Dadweynaha ayaa ku soo xoomay goobaha ay khasaaruhu ka dhaceen. Waxaana halkaasi maanta aan ku sugannahay magaalada Wajaale oo ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya. Dhinaca toga waxaa la soo xidhay kabaha waaweyn ee dhiirda iyo loogu talagalay biyaha. Sidoo kalena waxaa la shidanayaa tooshashka oo kor u kacay qiimahoogu, maadaama oo maanta magaalada habeenkan caawa ah magaalada Wajaale aanay jirin. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, degmada Tog Wajaale. Xaaladda magaalada Wajaale iyo leyrla'aanta maanta
Xaaladda maanta na haysataa waxa weeye roobka oo raxmadda oo da'day, waxaana magaaladu ay xidhataa kabaha dhaadheer, waana iska dhiirdaas aad arkaysa. Sidaasoo weliba laydhnaana jirto, sidaasoo magaalada aad u weyn ee hadday Itoobiya tahay, hadday waddanno kasta tahay wax laga soo iibiyo, waxa kala iibsigu ay yaallo ayaa si wax loo kala iibsadaa bayna jirin oo laydhlaan ay tahay.
Waayahay, leyrh la'aantaasi dareen intee leeg bay kusoo kordhisay degmada Tog Wajaale?
Dadkaasoo dhan ee urursan waxaad arkaysaa inay shaqadooda kala hayeen, laydhla'aanta awgeed bay imika u taagan yihiin. Intuu laydhku soo dhacayaa la sugayaa shaqada. Marka waxa weeyaan laydhla'aantaas.
Dad intee leeg bay dhaawacyada ugu soo geysatay iyo dhimashada?
Wallaahi maanta khasaare ba'an baa jira, weliba carruur baa dhimatay baa lalahaa, laba carruura, midna koomu ku jira, midna uu dhintay baaba la lahaa. Hufo ba'an buu lahaa roobku, markaa jiingado badanna wuu qaaday, xaarkii way goyeen laydhku, markaa laba carruur ay qabsadeen baa lalahaa.
Adiga maxaad ka shaqaysaa?
Anigu waxaan ka shaqeeyaa xamaal, magaaladaas kaga nool baanahay.
Ka waran caawa waxaad ka xamaasho oo shaqa ama heshay?
Maxaa shaqaba la helayaa, laydhkiiba ma jireen.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaanu u soconnaa saacaddani raxmaddan Ilaahay lisay oo waxyeello gaadhsiisay iskuulladii iyo magaalada Wajaalaba qayba ka mida, sida wararka la iigu sheegayo aan ku helayno, ayaannu xilligan u soconnaa. Waxaan haddaba halkan baaq uga dirayaa bahda waxbarashada oo wasiirku madaxda ka yahay in dugsigii dhexe ee Xasan Cawke dabayshu ay ka rogtay halka kaanjiga uu ku kala qaybsamo qaybta beriga u jeedda oo dhan, fasalladii ofiska laga gaadhsiiyey ilaa ka u dambeeya ay dabayshii ka rogtay jiingaddii ayaan halkani ku caddaynaynaa, oo haddii Eebba iidankeyga leeyahay aan doonaynaa si deg dega in masiibadaa dabiiciga ee Ilaahay keenay ee raxmadda dhex socotay wax looga qaban lahaa. Dadka ay waxyeelladu ka gaadhayna Ilaahay ha uga gargaaraan leenahay. Iminka halkan waxaan ku soo marray gaadhi taxi yaroo ku jira maalkatuuyar garanta yaroo halkan dhex fadhiya, biyaha dhex fadhiya, laba dumar ay ku dhaawaceen, dhaawac fudud ay qabeen, oo halkan baad ku sii mari doontaan. Biyuhu dhex jiifa, waddadu xagga bari uga booday, xaggan uu soo jeeday, waddadu bariga uga booday. Laba dumaraa ku yar dhaawac fudud ku soo gaadhay. Meesha nimcada taalla iyo biyaha fadhiyey lafahaagaasaad uga baqaysaa, ma mari karaysid. In aad loo digtoonaaday, Ilaahay wixii xanuunkii iyo masiibadii meeshan taallayna raxmadda iyo nimcadda inaga raraan Ilaahay weydiisanayna inu dib inoogu soo celin shubanbiyoodkii iyo balaayadii iyo masiibadii. Waad mahadsantihiin baan dhammaantiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi tacaala.
Leenahay Allah naxariisto, kulli nafsi daa'iqatul mowt, naf kasta hadda maalin bay tegaysaay. Ilaahay u naxariisto wixii kala dhaawacana, Ilaahay yaa caafimaad degdegaa siiyo.
Roobku dhibaato weyn buu geystay, khasaaro badan, laakiin waa raxmaddan suganay.
Waxaanu ku sugannahay degmada Wajaale ee xadka u dhexeeya Itoobiya Somaliland. Caawa halkan waxaa la socodsiinayaa magaalada laydhka ka go'an, tooshashka aad loo socodsiinaya iyo kabaha dhaadheer. Cidda aan kabaha dhaadheer siteen magaalada ma dhex socoto.